Desin soo noqod wanaagsan Champions League lugtii dambe waaye quarter finalka afar kulanaa jira dabcan 2-2. Kulanka waxaan malaynayaa ka hadalka badan u baahan waa Real Madrid iyo Arsenal, Bernabeu 3-0. Toddobaadkii hore sidaan filayna si ka duwanay noqotay oo natiijo waxaa soo baxday oo dadka badankood aysan filaynin. Misleedaha Tiger Manolia, maxaa is leedahay si guud qiimeyn guud haddaad saarto Bernabeu, kulan noocee laga fili karaa?
Runtii horta ciyaarta waxaa u malaysaa hadda inuu culeys ka saaran yahay Real Madrid, sababtoo ah Arsenal saddex gool ay haysataa, difaac ahaan iyo weerar ahaanna aan dhehe dhexda iyo difaacoodana waa adag yahay. Ciyaarta xaggana difaacay ay geli doonaan. Su-aasha marka waxay ka taagan tahay, Arsenal haddii lasoo weeraro laftigeeda ma aha koox iska fadhinayso, weerar celinayso qaadaysaa oo labada dhinacba Real Madrid cabsiyaa ku jirto. Waxna inay dhaliyaan waa rabaan, inay iska ilaaliyaanna waa rabaan, laakiin runtii cayaar sahlan ma aha oo aniga kubadda cagta sideeda wax walbaa dhici karo, laakiin isma dhahaye in afar gool Arsenal laga dhaliyo aysan waxna dhalin. Taas isma dhahaye, laakiin wax walbaa dhici karo. Dhici karo. Marka markaa fiirino weerarkay haystaan, Arsenalna koox soo baxaysa maahana, way og tahay inay goolal haystaan, xarqan 18 korkooday ka difaacayaan. Kubadda markay qabsadaanna waxay isku dayayaan weerar celin inay ku qaadaan, taasoo ay cabsi ay ku abuuri karaan. Runtii marka waa cayaar aad iyo aad u adag. Kooxdaanna runtii taariikh ahaan waa koox taariikh weyn leh oo isku dayeysa awood weyn inay saarto. Laakiin ana waxaan isleeyahay wax walba waxay isbedeli karaan 20-ka daqiiqo, 15-ka daqiiqo ugu horeyso. Waxa ay la timaado Real Madrid ay ku xirnaa doontaa. Haddii ay laba gool ama gool ay dhaliso, niyaddeedu waa sii xoogeysanaysaa oo wax walba isbedeli karo. Laakiin ayadana Arsenalna fursadda fiican ayadaa haysato. Marka aniga saasaan isleeyahay.
Waa horta Desan, kulanka horta wax badan oo inaan iska weydiina leeyahay umaleynaya, laakiin hal mid oo horta dadka dhan waa isku raacsan yihiin xogaa tie-ga waxaa la isku dhahaa labada kulan marka la isku daro. Waxaan umaleynaya hadda erey af Soomaaliga ku habboon inuu jiro umaleynaya, laakiin tie-ga 180-ka daqiiqo hadda half la maraayo xogaa Ha, wuu dhintaa umaleynayaa oo markii loo fiiriyo, marka laga reebo in magaca Real Madrid iyo Bernabeu oo dadka shaki badan ay ka qabaan, marka laga reebo 3-0 iyo Champions League iyo knockout, waxaan umaleynaya saddex jeer afar jeer inay dhacday guud ahaanba taariikhda Champions League.
labada kulan.
Marka in laga soo laabtaa aad ay u adag tahay, waxa xoogaa ciyaarta xiiseeda dilaya taasaa kamid ah. Laakiin waxa xiisaha kale u yeelaya waxay tahay Real Madrid oo mar kasta sameysa waxaan dadka Ahaa lagu ogeyn oo mar kasta wax la yaab la sameysa.
Soo noqoshada.
Laakiin su-aalaha waxay ka taagan yihiin gamekii hordeysana haddii aan dib eegis ku sameyno qaabka Real Madrid u ciyaartay iyo qaabka Arsenal u ciyaartay, marka meeshaas laga tix raaco qofka hadda football reason sabab markuu u sameeyo, Real Madrid qaabka kulanka Emirates u ciyaartay deesan iyo kulanka horyaalka Valencia qaabkay u ciyaartay, labadaba markii la fiiriyo, ma saansaan soo laabasho xataa ma laha. Wixii mucjisaa iyo Miracle iyo waa iska gooni, laakiin football reason oo 2+2 ah, qaabkay banooni u dhisayaan, inay wax ku abuuraan rabaan, fursadaas ay ku sameeyaan rabaan, ciyaartooyda waaweyn qaabkay isugu xiran yihiin iyo wixii dhan markaa fiirisid, ma laha antiyadaas ay igala muuqato.
Gooni waa.
Bilcaksina Arsenal sidaan ka filayn si ka wanaagsan u ciyaartay ciyaarta, way kontrooleen dhexdooda ilaa gadaashooda ilaa xataa weerarkooda. Merino iyo si isku fahansanayeen, Martinelli garbaha qaabkay u leeyihiin, Saka way ka saameyn badnaayeen kuwa Real. Marka waxaasoo dhan markaa fiiriso, waxaa is leeyahay Arsenal advantage badan leh. Laakiin adi haddii aan su-aal ku weydiiyo, xogaa waxaan umaleynaya ciyaarta wax badan inaan dul taagnaan karnay u baahan tahay. Sabab hadda Real Madrid way soo noqonaya haddii la yidhahdo, maxaa is leedahay way kusoo noqon kartaa inuu sameeyo ay tahay Ancelotti iyo ciyaartoyda?
Horta haddii aniga waxaan isleeyahay haddii oo ninkan dhibaatadiisa difaac u ahay oo Alaba oo dhinac ka dheelayay, waa ciyaaryahan central defender, gees kama dheelo, weerarna kama qaadi karo. Bukayo Sakana keligiis uu xakamey waaye. Haddii meeshaas oo Mendy uu yimaado, inkastoo dhaawac ku maqan yahay, Inuusan imaanayn u badan tahay, ama ciyaartooy loo helo oo awood u leh inuu Bukayo Saka qof qof u celiyo, kadib waxay heli karaan marka fasax.
Inuusan imaanin ay u badan tahay.
Midda labaad oo Real Madrid haddana uga shakisana waxay tahay, Real Madrid ma aha koox haddii gadaal loo galo xariiqinta 18-ka korkooda wax ku habay karto, oo ninkan labadoodaba Vinicius Junior yaan ka reebin iyo Mbappe, badanaa meelaha cariiriga dad wax ku sameeya maha, dad speed leh oo markay kooxda soo baxdo speed ku mara waay. Taasna xoogaay waxay iiga jirtaa shaki iiga jirtaa, oo waxaan isleeyahay sida Barcelona oo kale ama City oo kale ama Bayern Munich oo inta badan gadaal intii loo galo wax ku habaysto ma aha. Kooxdan waa la soconaa, markii weer celin iyo kubadda dhedheeray badanaa wax ku dilaan, inkastay haystaan Ciyaaryahana fiican oo dhexda ka dheelo oo kubada banaanka toogto, kubadahana markii nimanka culeyska la saara ayaga kubada banaanka dhaliya, sida Bellingham iyo Valverde. Valverdena waxaa u malay doonaa maanta dhexduu ka dheelaya, Tchouameni uu soo naqanaa. Marka Valverden inuu dhexda keeni doono oo uu talageli doono dadkan hadday sikadaan inuu meeshaas kubada banaanka ka gemo ama ay madax xataa ay ku dagaalamaan. Madaxna ciyaartoy aad u dhadheer oo madax, Vinicius Junior iyo Mbappe iyo niman madax inta badan wax ku dhaliima. Waa cayaar horta runtii aad iyo aad.
Ma qabtaa Arsenal inay difaac galaysa? Aniga waxaaba shaki iga jiraa. Arsenal difaac ma galaysaa? Difaaca New Desane laba nooc kale ah. Difaacan oo low block ah oo boxka hortiisa la safanayo, difaac dhiibka la zaa'idka ah, iyo mid waxaa jirto halfkaad inaad joogtid ee tahay oo mid block ay dhahaan iyo Ha, iyo mid waxaa jiro high pressing, kooxda hore lagu raacayo.
oo halfka ka difaacaysa.
Arsenal gameka Emirates high pressing ka dheelaysa, raacashadu waxay ka bilaabanaysay horey ka bilaabanaysa, Saka, Odegaard yaa bilaabayeen. Ana waxaan qabaa haddii uu low block dhelo oo yidhaahdo box hortiisa safanaa, Arsenal waa laga badinahaa qabaa, saddex riil waa ka dhalin kartaa. Laakiin haddii mid block dheelayaan ama gamekooda caadiga ah ay dheelaan oo sidii gameka hore u dheelayeen, waxaan qabaa in xataa hal gool laga dhali karo u maleynayo. Laakiin Taysan, hal su'aal kale waxay tahay, mataqaanaa, waa aniga aan rabaa inaan ogaado dadkana fikradahooda ay xataa nala wadaagaan. Real Madrid weli ma leedahay, weli ma samaysa awood ah koox ma muqonayso weligeed? Real Madrid horta difaac ma geliyeen? Real Madrid ma ayadaa difaac gasho badanaa weliba Champions League, mase ayadaa difaac laga galaa gameka ee soo laabatay? Xataa marka aan dib u raacno last season, Bayern Munich waxay ugu badanayeen 2-1 iyadoo 89 gool lagu leeyahay, ayagaa difaac ku jiray. City markay u baxayeen ayagaa difaac galay. Atletico Madrid markay u baxayeen xataa difaac galeen oo garoonkooda ayagoo joogaan. Ayaga waxay rabaan in ay gadaal u degaan oo kooxda soo weerarto, kubad qaldantay inay iyaga ka faa'iideeyaan.
La soo
Niman oo waxay haystaan individual ah iyo long ball. Laakiin Real Madrid goon gadaal ka soo bilowdo, koox oo geliso oo duleelo ka raadiso, crossyo ka keenta, ani maba arkin. 3-0 markii laga soo kabsanayana waxaa u baahan tahay awoodaasaa u baahan tahay. Marka meelahaasaa shaki iga jiraan. Markaan meel kasta ka qiimeeyey, mucjiso markaa ka reebo, Real Madrid waddo kale ee hadda wax ku samayn karta Arsenal afar gool uga dhali karta ima muuqato.
Ma horta Arsenal waxaa caawinayo kale ciyaartoyda dhexda ka dhiisho badan, meeshay saddex kuwa ka yihiin ayaga afar ka waaye. Taasna way caawinaysaa oo dhexdii ciyaartoy badan ay kusoo ridayaan, ay ugu talagaleen inay wax raacaan, dadkana ay mashquuliyaan. Laakiin Real Madrid waxay ku qasban tahay in ay weerar soo qaado, goola laga rabaa. Hadday gadaal gasho si gool ku dhalin Arsenal say rabta waay. Marka ayaga ama gadaal taariikh ahaan ha ahaadaan, koox weerar celina ha ahaadaan, laakiin shaxdaas waa uga dhamaatay. Saddex goolaa lagu leeyahay, saacadaa ku socoto. Marka waa in cagta cagta ay u saaraan.
Markay soo baxaan marka iyaga dhibaato ku tahay moo.
Taas waaba qamaar waaye, wax u dhimanba. Ada haddii lix gool lagaaga badiyo iyo haddii hal lagaaga badiyo, Waa baxaysaa adi gari gardar.
waa baxaysaa.
Marka ayaga sabab ayba gadaal u joogaan maba jirtaba. Waa inay soo baxaan dhammaantood, afka hore ay ku qabtaan Arsenal, ay u diidaan inay dhaqaaqdo. Haddii ay gadaal u sikadaan, saacadyaa ku dhammaane, waana Arsenalaana soo baxayso. Marka ani waxaan isleeyahay ayaga hadda sababta ugu daran ay gadaal ugu sikadaan waxay tahay Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Rodriguez oo aan soo naqano wax soo raacin. Laakiin hadda ciyaartan waxay ku qasbanaa doonaan inay awoodooda, dadaalkooda ay labalaabaan ciyaartoydaas, ay soo naqdaan, wax soo raacaan, qof qof ay u raacaan. Qof qof markii laisku raacana qofaa dadaa jabaya labada koox. Marka Real Madrid way ka go'an tahay ciyaartaas in ay waa meesha keliya u furan. Waa hadda horyaalkii waaba laga horeeya, waa Champions League.
Inkastoo open uu yahay horyaalka.
Marka Marka waxa keliya hadda maanta Mbappe oo kale calaamada guduudaa laga siiyey, laakiin Champions League uu dheelaya.
afar lee laga horeeyaa.
Marka taas waxay ku tusaysaa frustration uu qaaday.
Buuq badan oo ku furan.
Buuq badanoo. Marka Arsenalna runtii sideedaba waa koox difaac waayba Arsenal. Markaan fiirin koox, macnaha ma aha 90-ka daqiiqa gadaal ku jirto, laakiin ninkan Arteta nin ku dheelo waaye taxadir ku dheelo waaye inta badan oo gadaalo u sikadaa nimanka dhexda kooxda wuu sugaa, weer celin iyo uga qaadaa, iyo markay daalaan uu soo baxaa. Wuxuuna ku fiican yahay asiga xoogaay Arsenal kubad isku dhiibidooda fiican iyo meelaha isu dhigaan, niman geesaha ka dheelana way haystaan oo fiican. Laakiin Arteta waa nin taxadir ku dheelo. Taas ayaa waxay keenaysaa in aan goolal badan laga dhalin.
Laakiin badanaa kubadda ayaga haystaan Ma wax caawinayo waraf ma dheelaan dee, ayaga bortiirigooda kubad ma tuuraayo.
Waa ogahay.
So taas difaac lama dhihi karo.
laakiin ani ma u malaynaya hadda Bernabeu ayagoo jooga inay kubada haysan doonaan, ma u malaynayo oo Waxaan u malay doonaa inay kubadda
Golkii ma samayn doonaan kula tahay? Intuu surto iska tuuro.
Ma u malaynaya.
Ma malaynayo.
Wax walba aniga waxay ku Real Madrid waxay ku qasban tahay hadda cayaartii dhex martay Villa iyo inkastay labada macalin kale tactic ka duwan yihiin, Villa madaxayba kor u qaadi weyse. Sida loogu qasbayay markay gurigooda joogeen inay wax la dhaliyaan wax la yimaadeen ahayd. Real Madridna way ku qasban tahay arrintaasoo kale. Aniga waxaan qabaa Tchouameni iyo Valverde waxaa soo raaci doonaa, is leeyahay Modric uu keeni doonaa, kaasoo ugu talageli doona kubadaha inuu dhiso.
Dhexda fikirkaada wax ma iska bedelay markaa ciyaarta daawata deesine? Aniga waa ku kala fikri dooneen toddobaadkii hore. Waxaan qabaa in Arsenal ay ka dhex fiican tahay Real Madrid, waana la dominate gareeyay. Partey adduunyada dhan la yaabtay qaabka u xakameeyey ciyaartii hore, Declan Rice energygiisi, Odegaard farsamadiisi, nimankii waa la qariyey. Hadda Camavinga waa ka maqan yahay, Tchouameni ayaa ciyaari doono oo asiga jaalayaal ku maqnaa. Tchouameni, Valverde, Modric, Bellingham, qolada rabta soo saf. Is leedahay quality-ga dhexda markaa fiirisid, miisaan saarto, fikrada wax ma iska bedeleen mise waa qabtaa weli kuwa Real fiican qabtaa?
Ani weli fikradeydii waxaa waaye waa home iyo away wax la dhahay.
Ma performance-gan ka hadlaa.
Performancega habeenkaas Arsenal dhexdooda aaday u fiicneed, laakiin gurigooday joogeen, goolashana waa caawintay. Markii gool lagaala hormaro, adigaa qofka wax raacaya naqanaysa.
May goolasha ka hor xataa dee waa la maamulaya.
Marka Laakiin ana waxaan dhihi karaa labada qof waxaa isku qiyaasi kartaa labada game markay dhammaato.
Dhexda.
Ninkan gamekanuu dheelay intaasuu keenay, kana gamekanuu dheelay intaasuu keenay. Kadib baa waxaa dhihi kartaa ninkan labada dhinacba waa looga fiicnay. Laakiin hadda Arsenal gurigooda loogu yimid, si fiicanay u cayaareen, cayaaray soo bandhigeen, aad aad u fiicnaayeen. Waa in aan sugnaa Arbacada cayaartooyda oo Real Madrid maxay keeni doonaan ayagana isbedel gurigooda markay joogaan, isbedel noocaa ay ku dhici doono, say uga falceli doonaan, say u cayaari doonaan. Arsenal laftigeeda markay tagto Bernabeu, garoonkaas weyn oo muddo dheer ugu dambeysay, sidoo reactionkooda uu naqon doonaa, difaacooda. Waxaan la soconaa Timber in uu caawinayay ninkan oo Partey uu caawinayay. Dhinaca kalena runtii asna caawinaad u baahnaa doonaa. Taas marka waxay qasbi doontaa inay ay gadaal u sikato Arsenal. Arsenal ayaga waxaa caawinay Martinelli iyo waxaa caawinay Saka caawinay, oo sababta kubadda markii la siiyo difaaca Real Madrid ay la aadayan, khaasatan Alaba waa laga awood badiyay. Laakiin xagga markii la tago, haddii Bukayo Saka iyo Martinelli la celiyo, dhaqaaqi waayaan, waxaan qabaa Arsenal si toosa inay u geli doonto difaac ay u geli doontaa qabaa. Laakiin labadaas gees hadday dhaqdhaqaaq sameeyaan, ay nimanka oo Real Madrid geesaha u jooga ay culays saaraan, cayaar oo isku dheeli tiran ayay noqonaysaa ani aan qabaa.
Dhinaca tacticada haddaan eegno, waxaa dad badan su'aalo ka keeneen jirida Marca ee kamid ah Spain. Anaga xataa aan qabo fikirka ah Ancelotti tacticadii gamekaas in lagaga adkaada, master plan qorshaha markii loo Arteta qaabka uu u hagaajistay wixiisa, Mikel Merino qaabka uu isticmaalay, nimanka garbaha qaabka u geeyay, qaabkay booni u dhisaayeen. Ancelotti qorshihiisa koowaad oo counter attack ah markii waayey, wax qorshaha kale way ka dhamaatay. Gamekan weligiis horta 3-0 lama geyn Ancelotti oo lagama soo noolaanin oo kama soo noolaanin, oo hadda wuxuu u baahan yahay khibrad cusub. Weliba Real Madrid comeback-yada ay sameyso waa ciyaarta gudahooda deedsana. Dadka waxyaabaha ay qaldaan waxaa kamid ah lugta koowaad iyadoo advantage leh markasta imaan jirtay inta ama 1-0 loogu soo badiyey ama 2-1 ama draw ah, inta markay timaado in ay gool looga hormaro ay comeback ku dhex sameyn jireen. Laakiin ciyaar 3-0 ka bilaabanaysa waa markii ugu horreysay ee la kulmayaan. Ancelotti ma looga baahan yahay markaan inuu idea la yimaado, wax uun la yimaado, cayaar 3-0 ka bilaabanaysa qaabkii uu 4-0 uga dhigi karo? Wax cusub waayo horta, isaga ku cusub, Arsenal xataa ku cusub, wax kasta ku cusub. Barcelona bisaa sameysay, Liverpool comeback-yada noocaasa. Marka Ancelotti ma is leedahay tactical looga baahan yahay oo ka duwan inuu ku tashto tayada shakhsiyadeeda Mbappe iyo Vinicius?
May horta taariikh ahaan Arsenal laftigeeda runtii lama dhayalsan karo, oo PSV Eindhoven toddobay ka dhalisay, PSG PSV Eindhoven toddobay ka dhaliyaan, PSG dan labay ka dhaliyaan, Juventus ay ka adkaadeen. Laftigooda kooxaf waaweyn oo fiicanay kasoo badiyeen. Marka waxaasoo dhan markaa fiiriso, ma dhihi karno Arsenal nasiibay ku soo wada badisay oo waxay kusoo socotay dariiq fiicanay kusoo socotay. Waxaan u malaynaya Champions League in hal mar laga adkaadaan mar Inter ka adkaatay.
Weliba liiga saddexaad ay ugu soo baxeen.
Marka ma dhihi karno laftigeenna, ma xaqiri karno, ma dhihi karno Arsenal meesha waxay iskaga timid nasiibay iskaga timid, ma dhihi karno, oo Real Madrid laftigeeda kooxyo hoose oo lasoo qaaday ay ku jirtay, laakiin magacooda weyn iyo cayaartooyda ay haystaan marmar way dhacdaa. Waxaan saas ayaa macnaha keenta maahane. Arsenal markaan fiirino Champions League si fiicanay kusoo baxday, si fiicanay kusoo socotay. Arbacadana waa annada, macnaha waa arrin kale waa. Marka waa arrin dhan walba u dhici
Maxaa ku saadaalinaysaa gameka? Maxaa is leedahay?
Ani waxaan isleeyahay Real Madrid aa badinayso.
Laakiin waxaanan ogeyn tirada ay ku badanayso, ma ogi.
Ma soo bixi kartaa?
Taasna waxay ku xirnaa doontaa aan qabaa aniga.
Ma aaminsan tahay inay soo baxayso?
Aniga ma aaminsan haddayna Arsenal wax ku dhicin.
Maya, if haddii aan ka reebno oo inuu guduud dhaco iyo wax la yaab la ciyaarta inay dhacaan markaan ka reebno.
Horta kubadda cagta wax walbaa dhici kara oo Arsenalba laftigeeda Declan Rice laba kubad oo dhintay banaanka tugagama dhalanayso, cid filaysa ma jirin. Waxyaalahaasoo kale waa dhici karaa, sababtoo labada gool oo positionka u dhali laba gooloo lasoo dhisa maahayn. Laba gool ayagana waxaa dhici karto inay rigoore helaan, waxaan la filayn inay dhacdaa dhici karto, laakiin cayaar iska furan oo caadiya ma u malaynayo aniga, way adag tahay taas.
Waa kula qabaa taas, meesha iska raacsanahay. Ma sheegin haddii oo laba gool oo from nowhere iska helaan iyo rug guduud inuu dhaco iyo qaladaad bortieri iska dhiibtay, waxaan la filayn haddii dhacaan. Marka laga reebo performance caadi, football caadi, Real Madrid in afar dhalis, Arsenal waxba dhali weyso, xoogaa kheyr caadi nagula muuqataa. Bal fikradiina la wadaaga, ma soo laaban karaan? Waa waxyaabaha la doonaya inaan ogaano. Real Madrid weligeed ma sameynin 3-0, 2-0 ugu badneed ee kasoo laabato Wolves 2016, Cristiano hat-trick ka dhaliyay markii dambe. Wixii ka dambeeyey ama wixii ka horreeyay 3-0 ma sameyn karaan taariikh cusub? Arsenal taariikh cusub ma sameyn kartaa laftirkooda? Real Madrid ma dhaafi karaan?
Sax waay, laakiin waxaa kaloo rabaa inaan wax yar ku darsano.
Kuwa kala aadayna.
Saan kuu soo waday, Barcelona oo kale afar ay dhalis, anima u malaynaya in
Dortmund la aadaa garoonkooda.
Dortmund La aadaa inay afar ka soo noqon karta ma qabo.
No chance.
Inkastoo fursad ay heleen cayaartaas oo Karaasi fursadaas oo ka berberay, ma u malaynaya.
Farqiga marka hore inay yaraayaan ay ahayd.
Afarta ma u malaynaya iyo sidee Barcelona ay u cayaarto. Dhanka kale Inter iyo ugu daran iyo Bayern.
Inter, ha. Bayern. Wax ka dhig gamekaas diisa.
Aniga runtii waxaan isleeyahay Inter waa koox Talyaaniga.
Away ku badisay.
Away kusoo badisay. Difaac ahaanna Interna runtii waxaa la leeyahay waa faras madow.
Champions dhan saddex gool aa laga dhaliyay.
Waa faras madow oo aan loo jeedin aa la leeyahay. Waana la socnaa in City ay final la timid. Marka ana waxaan isleeyahay Bayern Munich waa ku adkaa doontaa. Ana waxaan isleeyahay xaggaas Inter inay soo bixi doonto ayaan isleeyahay. Laakiin maxaa isleedahay Villa iyo
Villa intaan u tegin, aniga gamekaas Inter iyo Bayern shaki ka qabaa desani. Horta Musiala ka dhaawacan, unlike nimankan Kompany, laakiin gamekii Allianz Arena aan waxaan arkay reportkiisa iyo qaabka ciyaarta live ma daawan, laakiin because afar shan chance waxaa lagu helay clear Inter.
Inter,
saas u furan weligay ma arkin. Inter aad ay solid u ahaan jirtay, laakiin Porto taga Harry Kane waxyaabuu cuni jirin uu khasaariyey haddii fursadahaas San Siro lagu helay, laakiin advantage ugu fiican kooxda kaliya away soo badiso waaye afarta kulan. Marka ayaga 70% soo baxaysa, laakiin Bayern Munich waxay tustay game adag. Marka waxaa laga yaabaa wax kasta inay ka dhacaan. PSG aniga waa dhintaa qabaa gamekaas. Villa saddex kale loo dhiibaa markay ugu yaraataan.
Ugu yaraataa.
Nimankaas waa favorite niyo, kooxda ugu xoogan aan u arkaaba.
Amre laakiin waa booteyo waay, wuxuu leeyahay wax weji waxaa arki doonteen wax cusub.
Maya, wixii annaga waxaan wax ku qiimeynana waxa aragnay moogtahay.
Saas waay, PSG lama celi karo.
PSG iyo Qaamka arkaynay game oo Emery kusoo noolaan kara maahayn.
Waa
Quality-ga ciyaartoyda iskuma dhawo, macalinka iskuma dhawo, mentality-ga iskuma dhawo. Tisane yaa soo gudbi karaa haddii aan soo koobno?
Ani waxaan isleeyahay PSG waa soo bixi doontaa.
Arsenal, Real.
Arsenal iyo Real, ani say haddii say u muuqata Arsenal.
Arsenal semifinal ayaga aan isku dhacay PSG Arsenal.
Barcelona waa soo baxday.
Inter, Barcelona iyo
Barcelona PSG.
Maya, PSG Arsenal waa garanay.
Inter. Iyo Inter.
Interaa soo saartay soo maha?
Interna waa soo saaray.
Anigana waa kula qabaa meeshaasi Intera xoogaa ani shaki iiga jiraa. Bayern Munich aad uga shakisanahay, laakiin Bayern Munich aan qaadanaa, aniga go'aan weyn aan qaadanaa qamaar ah. Bayern Munich iyo waxaan qabaa Barcelona. Barcelona soo baxday, Arsenal waa soo baxdaan qabaa, PSG waa soo baxda qabaa. Afartooda markaa isku keenna deesane halkan daqiiqa soo gabagabeyno laftirkeeda dood kale oo taagan waaye. Afartaasaa qaadanay, wixii kale mucjisay noqon karaan dadka dhan. Hadda intaas afartaas waa isla arkaan. Afartooda yaa u adag?
Sida hadda muuqato afartooda Ani waxaan is dhihi lahay Barcelona iyo PSG aa ugu Ani waxaan aadi lahay PSG aadi lahay.
Yaa favorite? Ma hal koox. Aniga hataa PSG aan kula qabaa, complete team haddii la dhaho. Xoogaa yar iyaga waxaa moodaa in difaaca bis maaragtay shakigiisa, laakiin mentalityga xataa markii laga soo tago, nimankaas waxay kooxaha kala dheeriyin deysane energyga maaragtay, Intensity waxa ay ku dheelayaan, orodka, iyo kuwiga baaska maaragtay.
ay hayaan. adkeysiga
Deysane hadda Arsenal waa baastantaa, laakiin waa low. Barcelona waa baastantaa, inkastoo hadda macalinkan kusoo kordhiyay xoogaa kubad yar oo Jarmala oo counter attack inuu boobsiyo kusoo kordhiyay Flick, laakiin baaskooda weli waxaa moodaa base ball possession waa Arteta, waa sax, waa offensive waay, laakiin Xoogaa caajis badana ku jiro. Laakiin nimanka Enrique waxay dheelayaan Teeb camal ay u garaacayaan nimankan oo dhexda jooga, weliba gaagaaban, nimanka garbaha goysmadu si ugu fudud yihiin, dooqyadu haysta weliba.
Si degdegay u dhiibaan. Horta ma ogtahay, Horta ma la socotaa, sideedaba dadka oo macallimiinta waaweyn badanaa cayaartooy dheer dhexda kuma doortaan, cayaartooy gaagaabanay doortaan.
iyo Barcola iyo Doué. Dadka oo Ball possession ka dheelo.
Maya, waxay u doortaan ninka gaaban kubadda marka lasii iswareejinayo si fudud isku wareeji karaa. Ninka dheer laakiin waxay ku qaadanaya waqti. Hadda Joelinton markuu isgedinayo waaba loo jeedaaba.
Kooxaha difaaca nimanka dheer dheelaan. Mourinho iyo
Laakiin Guimaraes oo kale iyo meel yar isku gedinaya. Badanaa dadka oo u fiirso Barcelona xilligeed, Xavi, Iniesta meel yaray ku wareegsan jireen, dadkan kale kuma wareegsan karaan. Taasaa badanaa nimanka ase laftigiisa nin gaaban oo ahaa.
Stylekan.
Luis Enrique. Marka
Weliba new Enrique ana waxaan qabaa quality Guardiola kale leeyahay deesana qaabka Barcelona u dhisay, qaranka Spain qaabka u dhisay, PSG qaabka hadda u dhisay.
Aniga qaranka Spain- Qaranka Spain waxaa hor istaagay Morocco loo soo diray maahane cayaarihii adduunka. Waxaan Waa qaadi lahay.
Waa qaadi lahaayeen. Euroguna kuwiis le waay. Kuwa uga taga waay ninkan under 21 ku waday.
Kuwiis leeyahay. Gabadhiisa dhimata soo maaha.
Marka aniga PSG aan isleeyahay favorite waaye, laakiin PSG hadday koox dhibi kartaan, waxaan qabaa Arsenal dhibi karto weliba.
Waa u badan tahay.
Kulankii hadda groupka isku arkeen, Enrique wuxuu yidhi ma arkin, uu yidhi koox saas compact u ah. Arsenal waxay aad looga qeyriyay deesana duleelada ku yar marka ee kubadda laga haysto qaabka u raacanayaan meel kasta waa ka xirteen. Marka chance uu ku waayey, semifinal fiican uu noqon doonaa. Idinka fikirkiina la wadaaga, afartee soo bixi karto, afarta soo baxdana yaa ugu fiican? Aniga deesan waa isku raacnay PSG inay ugu fiican tahay, laakiin PSG iyo Arsenal markay soo baxana aan falaqin doonaa ay jirtaa. Bye bye.
Bye bye.
Fikirkiina la.